Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump dadkii u codeeyey ayay ka mid tahay shaksiga aynu barnaamijkan ku waraysan doono haddii Alla yidhaahdo. Codkeedii ayay ka shalayday kadib markii Donald Trump dhabbihii uu ka weecday, waxaana dhacday in ciidamada ICE ay gacanta ku dhigeen xilli ay markaas shaqadeedii ka soo baxday oo goob fagaara ay isku heleen, videona ay ka duubtay. Sidii ay wax u dhaceen iyo xaaladdu meesha ay marayso ayaynu kala sheekaysanaynaa. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli markaas Soomaalida dalka Maraykanka ku nool xaalad aad iyo aad u adag ay wajahayaan, gaar ahaan gobolka Soomaalida u badan tahay ee Minnesota. Isla mar ahaantaasna arrin siyaasadaysan oo markaas xisbiga xaakimka ee Republicanku uu ku doonayo markaa guddoomiyaha gobolka in uu markaa bedelo oo mid dhinaca xisbigaas ka socda ay soo saaraan ay doonayaan inay ku dadaalaan. Haddaba daawadayaal, ila soo dhoweeya marwo hooyo Soomaaliyeed Foos Caabi oo 11 sano dalka Maraykanka ku noolayd, isla mar ahaantaasna ciidamada ICE ay fooda isdareen. Sharaf iyo karaamo ayay u tahay Brit Somali TV in aynu markaas ay waktigeeda qaaliga noo ogolaato. Foos, waa kusoo dhaweynaya walaal.
Waa idin salaamay dhammaan Soomaalida, bulshaweynta Soomaaliyeed iyo bahda warbaahinta. Cabdixafiid, aada kuu salaamaya walaal. Somaali TV waa ku dhowahay.
Waayahay, 11 sana dalka Maraykanka joogtay. Inta ICE aanan u guda gelinin, waxa aad ka mid ahayd dadkii Soomaalida ahaa ee Donald Trump u codeeyey.
Sax.
Maxaa ugu codeysay Donald Trump oo ka dhex aragtay?
Donald Trump waxaan ka dhex arkay danteyda ka dhex arkay. So waxaa waaye sheeg dadka Republican iyo Dimuqraadi, labadaas xisbi way ka jiraan dalka Maraykanka. Marka isheeg anigu Republicanka isheeg u codeeyey. Waxaa ugu codeeyey dalka dibadda, macnaha isheeg dagaaladii iyo wixii socday inuu isheeg Donald Trump isheeg wax ka qaban doono amniga. Waxaa kaleeto isheeg ugu codeeyey dagaalkii macnaha isheeg oo ka socday Falastiin inuu macnaha isheeg uu wax ka qabanayo banaanka, macnaha isheeg banaanka dalka dibaddiisa dagaal ka socda inuu wax ka qabanayo. Wuxuu kaleeto isheeg uu codka markuu raadinayo uu noo sheegay inuu qaniisiinta isheeg uu la dagaalayo, uu baabi'inayo, oo dhinaca oo danjarka oo isheeg uu baasbooradii wax walbeetaba uu ka mamnuucdo, nin iyo naag wax u dhexeeya inaysan jirin buu noo sheegay. Aan ku taageeray. Waxaan kaleeto ku taageeray xagga dhaqaalaha, maadaama muwaadin Maraykan aan ahay, dhaqaalahan kor inuu qaadayo.
Waayahay, hadda markaad dib u eegtid aflagaadada qaawan ee uusan u aabayeelaynin oo markuu kelimad ahaba Soomaaliya uu kusoo qaadanayo, xashiish baa tihiin, qashin baa tihiin, dalkiina waa kan dunida ugu leetay uu leeyahay, ma ka shalayday inaad u codaysid?
Waa ka shalay inaan u codeeyo. Waxaan dhahay shalay xataa warbaahin baa i wareysatay, waxaa idhi Donald Trump, anigoo Foos Caabi ayaa kuu codeeyey. Codkaygi waxaan ka qomameynaya, macnaha codkaygi waxaa u malayaa Donald Trump codkaygi inuu kusoo baxay oo sida qaldan ishaga uu isticmaalay. Weligeedba way jirtay ishaga Republican iyo Dimuqraadi. Republicanka wax soo jireen weeye, waa xisbi macnaha isheeg oo aan xumeyn, waa xisbi aan aaminsanahay in ay macnaha isheeg dadka danta Islaamka wax badan isheeg ay iska leeyihiin. Marka xisbigayga isheeg oo Dimuqraadi waa ku faraxsanaa, waana u codeeyey. Laakiin markii Soomaali magacayga uu isticmaalayo, aniga Soomaali isheeg kama marni, codkaygana waa ku siiyey. Marka Donald Trump ma ahan codkayga inaa igu dhibaataysid anigoo Foos Caabiye ah. Saas ayaa warbaahinta isheeg aa u mariyey, warbaahinta isheeg ay ku qaateen.
Waayahay, markaad eegtid sida qaawan ee Soomaalida u weerarayo, dadka aad la shaqaysid maxay yidhaahdaan, ay idinku yidhaahdaan aflagaadadan? Ilaan waxaan dunida dhan bay ku faafeen oo sidii dabkayn qabsaday bay noqotay.
Wallaahi waxaa waaye dee isheeg waa dareemi kartaa walaal, markii sumcadda horta qofka bini'aadamka wax uga muhiimsan ma lahan. Waa la helaa, laakiin sumcad isheeg lama helo. Magaca Soomaalina waa magaca fog. Annaga dad adduunka sumcad iyo sharaf kule baan nahay. Marka aad baan u dareemaa, aad baan oga danqadaa. Waan dareemi kartaa dee dadka ala shaqan Soomaali markii lagu dhaho waxay kuu qaadanayaan macnaha tuugadii caadi baaba u sawirmaysa.
Waaya, arrintaas saameyn intee leeg bay ku leedahay baa is leedahay jiilka Soomaaliyada soo koraya ee waxaas dhagahooda lagu shubayo, iskuulkii tegaya, jaamacadihii tegaya, iyo dadka waaweyn laftigooda?
Wallahi wax fiican ma ahan, laakiin Minnesota dadka jooga waa dad fiican, waa dad qalbi fiican. Waxaa waaye isheeg, waa dad isheeg cunsurnimada ay ka dheer tahay, waayo aniga ciyaalkayga iskuul isheeg ay aadaan. So markii haddii waxaasoo kaleeto ma jecel dhagahood inay isheeg ay maqlaan. Waana dad mustaqbal dheer kale aan ka lahaana. Annaga Soomaali haddaana waddankan waa waddankaygi weeye, macnaha cid igale inay jirto ma aaminsan, waayo muwaadin Maraykana ahay. Suu asaga isheeg muwaadin Maraykan uu yahay ba ana muwaadin Maraykan ah ahay. Marka waa u garnaqsaday Donald Trump anigoo foos caabiye, marka codkayga aan ku siiyey, haddana ma ahan ilmahaygii iyo inaa ishaga aan ku dhibaataysid. Dee Soomaali waxaan nahay Maraykan annaga.
Waayahay, marka maadaama aad siman tihiin oo Maraykanimada aa u siman tihiin, maxaad ugu malaynaysaa Soomaalida inuu sidaas gaarka u bartilmaameedsanayo 24-ka saac oo afka ku hayo, qowmiyadaha kale uusan maaganin?
Waxaan u malaynaya, waxaan dhihi lahaa ani fariin halkan uga farayo waxay tahay Donald Trump, Ilhaan Cumar keligeed Soomaali isheeg ma ahan. Soomaalidu way badan yihiin, waa dad badan, waa dadka keliya codkoodana isheeg lagu xisaabtamo, waa dadka keliya meel walbeeta ay joogaan ka dhex muuqdo.
Waay, waayahay, subaxii ICE ay ku qabanaysay aad kulmayseen, parkinga kugu yimaadeen, intaan lagu qabanin ka hor oynaan kulminin, weligaanba ka fikirtay ICE inay gacanta kugu dhigayso maalin maalmaha ka mid a?
May, kama fekerin, waayo waxaan waddankan wax badan baa isheegaan jooga. Waxyaalahan oo kaleetan waxaan arkay ma ahan iyo waxaan filayna toona. Waxaa waaye duufaan socota wey. Marka waxaan leeyahay duufaanta Ilaahay dhinaca naga mariyo.
Waayahay, jawigaagu sidee waa? Maxaa kuu qorshaysnaa maalintaas inaad qabatid inta aysan kula kulminin? Maxaa maanka ku haysa?
Waa faraxsanaa, gurigeyga isheega ka baxay, parkingkeygaan galay anoo isheeg happy ee Donald Trump xariif matiidaa leeyahay, waayo anoo happy oo shaqadeedii u socdo xoogaa jag ay iga siiyeen, ma fahantay? Anoo sharci haystaa saa u nax, maxaa u malaysaa?
Lagaa jajabiyey.
Aa, jawigaa iga qastaa le xariif matiid.
Waayahay, marka qorshahaagu muxuu ahaa maalintaas? Imisaysa ku haysteen?
Wallahi shaqadeyda xataa waa ka daahay, waana la wadaagay qolada madaxda ahayd ee shaqada. Markaa waxba boonti waxba isheeg lama siinin. Marka mar walba waxay weydiinayaan, Foos see tahay, wadnahaaga see waay, maxaad dareemaysaa? Aad bay isheeg, dad badan baa isheeg ay yimaadeen, waa i wareysanayaan. Ma xoogaa yar anoo meesha isheeg joogaba waa la ii imaanaya goobtiisa shaqada, hadda maxaad dareemaysaa? Madaxda si fiican bay isheegeen ee ila macaamileen. Dadka aan la shaqeeya waa dad wanaagsan.
Waayahay, marka ICE ilaa imise daqiiqa ayaad la taagnay?
Ilaa 20 minute, 15 minute.
15, 20 minutes, waqti aad u fara badan weeye. Su-aalahay ku weydiiyeen maxaa ka mid ah?
Su-aalahay weydiiyeen waxay ahayd, halkan ma ka shaqeysaa, halkan maxaa isheeg kasoo doontay, miyaa isheeg ka shaqeysaa? Waxay weydiiyeen kaleeto baalkii isheeg sharcigeyga ay weydiinayay weydiiyeen. Markii hore xataa markii anoo isheeg gaarigeyga isheeg ku jiro waan naxay. Ani waxaan islahay maxaa, telefoonkeygaan la soo baxay. Markii ka dambena isheeg waa duubay. Markaasna waxay dhaheen isheeg thank you bay dhaheen, labadaas ninay ahaayeen. So marka xataa happy kumays ahayn in aan duubo, laakiin safetygeyga.
Sax waay. Marka ma adoo gaariga ku dhex jiray kuu yimaadeen mise adoo dhabaha maraya?
My first anoo parkinga saa markaa u istaagaba oo gaariga aan kasoo deginba markii dambe.
Bay kula soo istaageen?
May, marka may, anoo gaariga ku jiray daaqada igu soo qarqaraaceen. Soo daaqadii waa dejiyey. Marka daaqada igula hadleen, wax baar ila hadlayeen. Marka maxaa xataa mobilkayga aan la soo baxo, laakiin markii dambeeto xaaladda isha ay waci karintaa, waxaan isdhahay shaqadina aan ka daahay ba, waxaan isdhahay isheeg see caddeeman see kugu noqoto.
Intaada sharciga tusinin ma ku weydiiyeen meeshaa kasoo jeediyey, meeshaa ka timid waxaas?
Haa, xagee ku dhalatay, xagee ka imaaday? Soomaaliya, inaan Soomaali ahay, Soomaaliya inaan ka imaaday waan u sheegay, laakiin inaan muwaadin Maraykan ahaa u sheegay oo sharcigayga ahay.
Marka waad ogeeday in la isqabanayo, saas awgeed baa sharciga soo qaadatay?
Haa, sharcigayga in muddo eba jeebka igu jiray.
Albaabka kama degeysa haddii kale.
Albaabka kama degeysa, meeshaan waxay noqotay meelaha ogahay oo kaleeto.
La tagta brishaaka lagugu yiri.
Haa, saasoo kaleetay noqotay. Marka waa inaa wadataa.
Waaya, laakiin Donald Trump dhinaca kale marka la eego, dowladdiisu carruurtiiba qaar kuu keenay.
Haa, Donald Trump waxaa waaye ciyaalkii wuu ii keenay, wiil iyo gabar buu isheeg uu ii keenay. Alxamdulilah, sanadkan gudihiisa bisha 12aad iyo January ay kala yimaadeen. Ma i saameynin baankii, laakiin hooyadii baa iga maqan, inay iyadana u saameyn baan rajeynaya, iyo inta awlaadooda ay ka maqan tahay oo muslin eh.
Inuu Ilaahay isheeg usoo fududay, insha Allah. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa waaye dadkan inay noo yimaadaan waa jecelnaa, inay nala noolaadaan waa, waayo annaga fiisaan dalbanaa. Waxaa waaye dad shaqaystaan nahay, tax payer aan nahay. Waxaa waaye waxaan nahay dad oo Soomaalida meeshaan joogto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka isheeg waxaan jeclaan lahaa inuu fiisayaashan madaxweynaha uu noo fasaxo, inuu dadka isheeg uu noo keeno, inuu dadka shaqaysanayo oo nabadgelyo doonka oo asylumka haysto inuu isheeg uu daayo. Waxyaalo badan codsan lahaa. Madaxweyne, anaa ku doortay, anigoo Foos Caabi eh. Soomaalida saa u malaynaysid ma aha. Soomaalida waa dad wax dooran karo, waxna diidi karo.
Marka waxaa leedahay meesha anagaa idin saarnay, anaa ku saarnay, naga xishood.
Soomaalida waa dad wax dooran karo, waxna diidi kara wey. Marka Soomaalida saa u malaynaysid ma aha.
Soomaalida markaad eegtid, dhowrkan qof oo hadda qaarna dambiye lagu helay, qaarna weli eedeysanayaal ay yihiin, markaad eegtid maahana, Soomaalida inteeda kale Maraykanka joogto waa waxaa laleeyahay waa dad shaqaysta, horumar gaaray, noloshii fahmay. Sawir kooban bal ka bix.
Soomaalida haddii sawir kooban aan ka bixiyo, waa dad tax payer waaye, waa dad shaqaystaan, dadkooda sharciyaasha haysto iska daa dadkooda xataa derbi kaboodka oo soo galeen waddankan. Lagama yaabo qof Soomaali inuu macnaha isheeg meelaha isheeg bilaa macni u taagnaado. Waa dad shaqaystaan oo si fiican isheeg waxaa waaye bahalkii isheeg meesha ay joogaan ka muuqdaan weye.
Waxaan la soconaa.
Tax payer Soomaali haddaan nahay.
Sax waaye.
Inaan dad shaqaysana aan nahay. Waxaan ku faanaynaa dad muuqda inaan nahay. Waxaan ku faanaynaa inaan diidi karno, waxna yeeli karno. Haddaa ku dhaho aniga maanta isheeg, aniga waxaa Republican u codeeyey Donald, haddaa dhaho waxaa waaye waa dhihi karaa, meel waa lasoo istaagi karaa, waayo waxaa ahay qof Soomaali oo Soomaalinimadiisa ku kalsoon, hadalkiisana uu cad yahay.
Xalaal barqadigaa la qashaa.
Haa.
Waayahay, dabcan waxaa jira dhalinyaro derbiyada kasoo booday dhowaan oo cabsi wadnaha farta ku haysa, 5600 oo qof oo dib u eegis lagu sameynaya sidii sharciga loo siiyey. Walwal iyo cabsi intee leeg ayay Soomaalidu arrimahaas ka qabtaaba isleeda?
Wallahi wax badan ayaan ka qabnaa, waayo isheeg waxaa waaye dadkan waxay soo doonteen nabadgelyoay soo doonteen. Annaga Soomaali haddaan nahay, waddankeena isheeg waxaa waaye dee waddan hadda maanta naloo celin kara isheeg ma haysano. Madaxweyne waxaan u sheegayaa, mudan madaxweyne Donald Trump, inaa arrintaas isheeg dib aa u fiirisid oo dadka dad shaqaysanaya weye, waa dad tax payer eh, waa dad macnaha isheeg waxaa waaye muuqdo wey. Soomaalida waa kuu sheegaya mar labaad iyo mar saddexaadba, aniga codsanayo codsigayga waxaan leeyahay macnaha isheeg dadka Soomaalida waa dad saa u malaynaysid ma ahan, waa dad wax diidi kara, waxna yeeli karo.
Maxaa fartiina u diraysaa dadka Soomaalida?
Dadka Soomaalida fartinta aan u diray waxay tahay: dabeel ayaa socota, dabeeshaan Ilaahay dhinaca naga mariyo. Intii sharci haysatana dee sharcigooda haystaan ay ku socdaan. Intaan sharci haysanna waxaan leeyahay inta xaaladan isheeg ay dhinaca u dhici, qof walbeet meesha uu joogaha ku sugnaado.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd Marwo Foos Caabi oo ahayd hooyadii ICE ay qabatay muddo 11 sana dalka Maraykanka ku noolay, isla marhaantaasna dadkii Donald Trump kursiga inuu fuulo sababta u ahaa oo haatan ay ka shalaayayso codayntii ayay ahayd. Waqtigaaga qaaligaana siisay adigoo hooyaha shaqaynaya maanta oo dhan, abaal iyo sharaf ayaana ku haynaa. Aad iyo aad aa umahadsantahay 100%.
Waa mahadsantaha walaal Cabdi Xafiid, aad baa idin salaamaya adiga iyo bahda warbaahinta TV-ga, insha Allah. Asalaamu calaykum.